Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiru duulaha wasaaradda cadaaladda ee dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenada, duqa degmada Gaalkacyo, xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda iyo saraakiil kale. Kulankan ayaa mas-uuliyiintani waxa ay kala hadlayeen qaar ka mid a maamulayaasha iyo imaamada masaajidada magaalada Gaalkacyo, ay kala hadlayeen sidii la isaga kaashin lahaa joojinta faafitaanka cudurka coronaviruska. Waxaana si gaar ah looga wada hadlayay sidii masaajidada xilliyada taraawiixda dadka aysan jamac ahaan loogu tukadeen iyo sida loo yareyn karo faafitaanka cudurkaasi. Markii kulankaasi soo gabagaboobay ayaa waxaa TV-ga Puntland uga warramay arrintaasi wasiiru duulaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowladda Puntland, Maxamed Cabdi Roble Ilyas.
Maantay waxaanu halkan ku qabanay shir aanu isugu yeernay culamaa udiinka gobolka Mudug. Shirkaas waxaa isugu yeeray guddoonka iyo wasiirada wixii ka joogay gobolka. Runtiina waxaanu ku falanqaynayna o aanu kala hadlaynay wacyigelinta iyo arrimahan COVID-19 iyo xanuunkan caabuqa ah ee ku faafay dalkeena Soomaaliya guud ahaan. Waxaanu kala hadalnay oo aanu u sheegnay awaamirtii dowladda in sidii la rabay ay u fusho, masaajidyada lagu tukanayo taraawiixdana totally la joojiyo, taraawiixda la tukanayo, dadka la isugu yeerayo oo meeluhu ay isugu imaanayaanna laga wacyigeliyo. Mawaaqiftaas ayaanu ka wada hadalnay, mowqifkaasna waanu isla qaadanay. Gobolka Mudug waa gobol dadkiisu ay isku xiran yihiin, waa gobol dadku ay doonayaan wax kasta oo dowladdu ay u soo jeediso inay siday tahay u qaataan. Runtiina waa nagu waafaqeen, culimmaduna runtii waa soo dhoweeyeen guud ahaan, kooxday doonaan ha ahaadaane, aad bay u soo dhoweeyeen. Waxay yidhaahdeen waa fulinaynaa amarka dowladda haddii alla yidhaahdo. Dowladduna insha Allahu tacaala waxay ka shaqayn doontaa wacyigelinta dadka shacabka ah, waxay ka shaqayn doontaa wacyigelinta meelaha publiga ah oo la isugu yimaado. Waxaa dagaal lagula jiraa oo aad looga soo horjeedaa oo maamulka gobolka Mudug oo maayarka iyo guddoomiyuhu ay u horeeyaan ay runtii dagaal kula jiraan khamriga iyo draaga iyo jaadka sidii looga hortegi lahaa. Intuba waa gubis, waa la dagaalan, waa xiris, waa la wareegis. Baabuurkii soo qaada oo lagu qabto asagoo jaad wada waa lala wareegayaa, baabuurkii lagu qabto asagoo khamri wada waa lala wareegayaa. Dadkaasna waa la xirxiraya. Waxay mutaysan doonaan hay-adaha sharciga in la horgeeyo, xabsi bay mutaysan doonaan. Waxaanu uga digaynaa ummadda gobolka soo gelinaysa waxyaabaha draagiska ah in ay ka waantoobaan. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, dhibaatada inay ummadda ka daayaan. Caabuqan iyo xanuunkanna jaadku qayb buu ka yahay, waa sidaa, qof baa soo taabanaya, mid baa soo xiraya, dal shisheeyuu ka imaanaya, ka soo gelaya. Taasna dowladdu horey uga digtay, haddana waa ka digaynaa. Wasaaradaha loo xilsaaray ka hortagga caabuqa oo qaybaha amniga iyo qaybaha wacyigelinta intuba arrimaha xoogga ay saareen oo ay ka digeenna taas weeye. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni runtii arrinkan dagaal xoog leh ayuu kula jiraa, si jiddiyad leh ayuu u galay. Awaamirta rasmiga ah ee kama dambaysta ah ee ka soo fulay madaxtooyada iyo guddiga ka hortagga caabuqana waxa weeyaan in laga hortago wax allaale iyo wixii ummadda caafimaadkooda iyo noloshooda waxyeelaya. Annaguna diyaar waxaanu u nahay inaannu ku shaqayno awaamirta iyo mandate-ka dowladda.
Quraan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.